Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Allow ka foorare argaasa ka dugunya warwarsiinshaago lanki dheeragi baadiyajehan ogolaaye geeleydahay ulu dheer madi wedadi una Facebook iyonay Twitterki iyo ka jarnay ogda. Aniga fariin baan ka tiriyo Twitterkan iyo Facebookan nimanku ku foorara tiid iyo leelkii ku faalulsan oon feejig laheenoo iska foorara un aniga Facebooka ma gala yeeri jari uliya meelaas ku tiiri geeka usi ka dugun argaasanahe.
WhatsApp miyuu leeyahay?
Warnimay, anu waxaan la yaabanahay dadku markay aaladdan Facebook iyo waxa la sheegay anu ma aqaana, markay ku jiraan si kasta oo aad ula hadasho kula hadli maayo ilaa gacan ula tagto aad soo jeediso qabato. Ma sixir baa wux?
War ilmuhu inay sixran yihiin yaa moog. Labada wiiloo qarxday oo midna ku qarxay madaxtooyada agteeda, midna isku qarxiyey Hotel Durbin agtiisa, shabaabka way shaaciyeen magacyadoodii. Waxay yidhaahdeen mid wuxuu ka soo jeedaa Baay Bakool, midka kalena wuxuu ka soo jeedaa gobolka Gedo. Kii Gado ka soo jeeday malaha madaxtooyada wuu ka diiday aan malaynayahay, wuxuu ku qarxay kilomitir zero. Laakiin kii kale ee uu Shariif adeerka u ahay ayaa ku qarxay madaxtooyada agteeda. Marka ma nin fiyo baa naftiisa qarxin lahaa? Waa maxay gaalada joogta meeshaan oo la laynaayo? Talaabiiba qarax kama dhacee, Muqdisho maxay galabsatay?
War ninka Baay Bakool ka soo jeeda oo iridda madaxtooyada isku qarxi inuu Jawaari joogo ma ka warqabo miyaa?
Warnimiyo ani warsiin haaya gelinsoor yoonay adaadintiin dhehayta isbaarada taaka taakili kuweeli taaka taaka usbeela asaljean dhayti waleere.
War adiga maxaa ku geeyey?
Wariya warku dooga dooyinka ka dhex darto dooga safaylan dheeg wariya hoda meelin jeedona ba. Marka isbaarada taaka taakinagati ummadii may lahaaye war ayaantu madawiin haafantilan suubi walaago hididiili fayle ka dareemay, laakiin usbeela asaljean dhayti leeray hadda bahli taaka taakaha kuweelen ini libaasanka taata tiisa weeye, tanna san gurye weeye, taasuna waa tii beerxaana weeye, tanna tii saben la seexda weeye. War safinyinga kari safinyin.
Dadka beenta kada waxaan waar dadkii hore af Soomaaligana ma yaqaan. Maaliyadda maaliyad maxay tahay isbaaradaas sheegaysaa?
Warniyo maaliyad maan waa taakuleen ciidanka.
Warnimada war ma haysaane, xildhibaanadii hore oo Galmudug iyo kuwii dambe oo Doctor Shaakir soo xulay ayaa laysku darayaa. Caasimadda Dhuusamareeb baana loogu qabanayaa xafladda. Hadda halkaa xildhibaano tiro badan oo u dhigma kuwii Sheekh Shariif iyo kuwii Cabdullaahi Yuusuf oo laysku daray ayaa ka soo socda.
Warnimiyo oo isbeddeladhi hatii walaay ka dambeey baarlamanka Galmudug digrisalaanga laka fura widaay mayna leere kasaaseeda magangalayna magangalayna mashaa'iqdeenaan magangalaynaa yalaka fure.
War wax ma ogidi dadka beenta ka daa. Waxa askarta xifdisan digriga qorayo waa xildhibaan Baqdaadi oo Sheekh Axmed Shaakir u soo xilsaartay inuu askar xifdisan digriga uu qoro. Ciidankaasna waa ciidan aakhira, ma ahana ciidan adduunyo.
War hatanay bilo gore ame dhammaadeen oo aakhiran guduben.
War miyaadnaan xishoonayn oo dawladda xanta ka dhaaftaan? Dawlad dhanaad xamanaysaane.
War Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaan Kenyaati ah waxa uu yidhaahday xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah maalin kasta inay Nairobi yimaadaan ayay dawladda ku xantaan oo ay ku xagxagtaan. Wuxuuna yidhaahday hadda wixii ka dambeeya ma ka yeelayno. Waxa uuna raaciyey xanta iyo xagxagashada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah dhulkooda hala tagaan.
Wariya afarta booda oo xasilinta lilee boqolko habalindiri hang iyo meel iska saaro meel dawlad ka hamadaayan.
War taliya cusbaaya booliska war cusub u keensaday. Ciidankaas liibsu booliska ka mid yihiin uu yidhi markaan la kala qadqaadin.
Wariya dhunsinyiba lanka mahelki usla magacaabe mogorada besa.
Taliya Bashir Goobna inuu hadalkaas ka xanaaqa umalayna qadar uu isku shubay.
War waa ognahay ra'iisul wasaaruhu inuu Imaaraadka aaday, ayagaana casuumay. Imaaraadkana ayaantan Soomaalidu meel ay joogtaba kacdoonay ku qaaday. Dekadii Jabuuti waa laga saaray, tii Berberana shaqadii waa laga joojiyey. Marka ra'iisul wasaaraha inay jilbaha qabsan rabaan ayaan u malaynaya.
Warkaaga waa fahnay, nabadii nololaa ku biir.
Weligayba nabadan ku noolaa.
Warnamiya beryahan dhulkana maroogo irkana masaarani baydhow ili baydhow tiile eraay gurtiya leer isan naftiin madi seetan wasagtas ku dhigaasan eeladina enjegen hadda fuustidii baydhow may karoogde $5 iyoonay waldheera karoogde reed wudaa'iyey ayaantun dhulkana maroogo irkana ma jira.
War webiga inuu guray waa la ogyahay.
War ninka agaasimaha ka ah wasaaradda haweenka maanta afku furtay.
Wuxuu yidhi haddaana haweenka Soomaaliyeed 30% aa noola sheegay inaan ku leenahay dowladda, welina kama helin. Marka doorashada soo socoto in nagula xaqiran ka cabsanaa, uu yidhi.
War Jenaraal Abuuroobow Mansuurlanka isangoradaasan eh Baydhow mustaqbalka madawiinaga usika nagada doona. Aw Shariife ili Baydhow madis qobsidi intiis madawiinagdi ili Baydhowna gurti iyo ereng.
War Jarnaal Sikiriye aa uu Mansuur ka soo horeeyey, taliya buuxaan laga dhigi rabaa.
War islaan u hadashay ururka haweenka waxay tidhaahday ilaa dowladdii Maxamed Siyaad haweenku hal jenaraal ma helin, hal jenaraal ma helinay tiri. Kabtan baa u weynay tiri, kabtan darajadeenna.
Bismillaahi raxmaan, haween jenaraal ayaa guursanaya.
Wargarowa shabaabkii ku xirnaay oo dhan waa fakadeenaa la yidhi.
Nin aniga dowladda waxaan kula yaabay markay midiyo calool ku dhacda kadib ay kuleeyihin ammaanaan sugayna.
War dagonka kanoohoolayley ma lahayne lanka Facebooka forar ila jugli kasii ma hadalaw ma lahayne mada juglisi hadalayan may.
War qaraxa dhacaya waa kuwa soo sheegay, may ka hor tagaan marka hore.
War xaafadda ay howlgalka fulirba xataa idaacadahay ka sheegaan.
War garahay maalin dhoayti fashal yeen 50 lay ka dhimatay bes.
Ma midaan la fashilin baa jira? Kii sooba 700 ku dhintay waa la fashiliyey.
War adinkaa fashilmee, feere waxaa idin jabay horteeda ka taga. War ka taga.